Qaar ka mid ah salaadiinta beesha Subeer Awal oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee uu hadda maraya xisbiga UCID, iyagoona dhanka kale salaadiintani baaq u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay cadaalad u sameeyaan xisbiyada qaranka, iyagoona geesta kala tilmaamay in faragelin lagu hayo xisbiga UCID. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Mawliid Sabeyse, suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse.
Dekada ka dhacdaanu ogeyn, tii haabaha ka dhacdaanu ogeyn, ta airport ka taagan baanu ognahay, ta shamitada ka taagan baanu ognahay. Wax walba indhaha ka qarsan mayna, de godka ha noogu soo gelin. Halka laga soo duulaya waa airportka, laga soo duulaya waa madaxtooyadaade. Kadaa baanu ku leenahay madaxweyne, cadaalad darrada intaa le haykalkii qarannimo dowlad isku rakiban baad kala wareegtay Daahir Riyaalka ahayn oo lixda gobol ee Somaliland oo shaqaynayaad kala wareegtay. Maantana waxaa loo waxayna dhaxlayna garan mayno. Waxa weeyaan hawshii qarankee lagu igmaday, madaxweyne, wax ka qabo oo baylahda qaranka ku foof. Saddexdan xusbiisku garaacoodana madaxweyne ka daa baanu ku leenahay. Ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay cadaalad darrada UCID ka taagan haddaa ka hadli weydaan, maalinba nin bay dambarsan doontaa. Dee nin walba adkaysa maalintaada. Nahay komishanka guddida diiwaangelinta ha bashbashlayna, siday tahay u qabtaa. Maxkamadda sare go'aankii ka soo baxay sideeda ha loo fuliyo, ha lagu dhaqmo, ha laga daayo cadaalad darrada. Ragga qaar baa malaha isla Jamaal isku reer baa noqon doontaan. Adar sharcigu hadduu shaqayn waayo, dee wax kaloo shaqaynayaana ma jiro.
Waxaanu leenahay ummadda cadaalad baa deeqda, cadaaladda ha lagu soo ummadda cadaalad baa deeqda, cadaaladda ha lagu soo dabaalo. Xisbiga u cidna xisbi qaran weeyaan, faraha lagala baxo. Cid alla cidda faragelinta ku jirta waanu ognahay, faraha kala baxdaan. Dalkii wuxuu marayaa meel xun buu marayaa. Qaran baynu noo Somaliland baa layna idhahdaa, qabyaalad baa dib loogu celiyey, doorashaba dhici mayso, dalkuba taagnaan maayo. Waxaanu leenahay annaka oo ah salaadiintii iyo ugaasyadii Subeer Awal, kana soo saarayna baaqa aqalkiis Subeer Awal, dhibaatada Jamaal lagu hayo uma dul qaadan karayno.
Waxaanu leenahay dulmiga ay xukuumaddu waddo ee ku waddo xusbiga UCID, khaasatan Jamaal Cali Xuseen, ha joojisaanu leenahay. Halka laga soo raacayaa, halka laga imanayo, halka kambeynka laga wadaa waa madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay ummaddan mas-uul baad ka tahay saddex xusba, Ilaahayna uu kaala xisaabtamaya haddii aad ka joojin weydo dulmiga aad ummadda ku hayso.
Isla adaa maanta xukun haya, adaa maanta xoog weyn, adaa maanta wax jiiri karaya. Inaanu jiiri karaynoo qofna qof lahayn, qolana qolo ka adkayn, cidina cid ka xoog weynayn, kaugu yar iyo kaugu weyn ay isku mid yihiin, wedka loo siman yahay waa ogtihiin. Dhibaato iyay inagu iman. Cadaaladda ha lagu soo dabaalo, cadaalad ha loogu garnaqo, cadaalad ha isku wada sharaxaan, sidii xaqu ahaa ha ku talagalaan. Annagu ma aragno xusbiga ee xusbiga waa laga dhex shaqaynayaa, waayo dee shalaytay doorasha ka dhacday.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, Hargeysa.